Abuurtay ma jirto. Qoomiyad dhan oo Majeerteen la dhahana kursi lama deeqsiin karo, lacagna lama deeqsiin karo. Waagu markuu baryay qolol soo furanaya. Qolalkaa waxay u soo furanayaan siyaasiga Majeerteenka ah iyo kuwa TikToka jooga waa isku dhaqan. Waaga markuu baryo, car soo arag qol aan Majeerteen maahan, qol kaloo laisku caynaya. Car bal intaa TikTok saa u dhex martaan, qol laga tuugsanaayo waa qol Majeerteen, kulla isku caynaayana waa qol Majeerteen. Labadaasba waxay ku raadinayaan lacagay ku raadinayaan. Caydana lacagay ku raadinayaan, tuugsigana lacagay ku ma aragtay, tuugsigana lacagay ku raadinayaan. Wax u dhaxeeya qolkan iyo qol beer dilaacsho la dhaho baa siyaasad looga sheekeeya. Inta qol oo kale hurdada markay ka soo kacaan baaquli bay dhigtaan. Gabdhahoodaa makeup tuugsi usoo furta, wiilashoodaa cay tuugsi ee qolol usoo furta. Halkaasaa la maraa. Annaga gabdheheen maxay makeupka u wada marsan yihiin oy timaha u wada tidcadaan? Soo tuugsi ma aha? Yaa maxaan ka soo doonnaa? Soo waagu markuu baryo hebel hebel la baxso, hebel la baxso, qolalkee laga dhahaa? Ereyga la baxso la dhaho qolkee laga dhahaa? Maxaa isku caynaa? Maxaa 24 saac isku aflagaadaynaa? Maxaan maytideenna qabuuraha ugala soo baxnaa? Soo kulli gaajo nama wada hayso. De siyaasiyiinteennii annaga waa isku dhaqan baanuna. Haddii uu Garoowa lacagtiisi waayo, midda Xamaruu raadinaya, wuuna ku bahdilaana. Waa ina Shire Abgaal oo kale. Ina Shire Abgaal markuu Siciid Cabdulaahi Deni la socdayna, dhar jaalla intuu xirtuu gaardin jiray, digdig digdig digdig. Aawa xisbigii ka ah yaa u cayaari jiray? Suurowga yaa cayaari jiray xisbiga ka ah markuu ka tirsanaa oo wasiirka maaliyadda ahaa? Ina Shire Abgaal shaqaduu qaban jiray? Ilaahay ka cabsadee. Ninkii hangoolka wadan jiray oo dharka intuu jaallaha soo fadhiistay isagoo gaaban oo saa usoo godan, hig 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 hig, towradda hala taageero Siciid Cabdulaahi Deni, ninkii dhihi jiray yuu ahaa? Reer Garowe markay dabcaan inay mudaaharaadaan ay Siciid ka soo horjeestaanna, ninkii intuu bannaanka soo istaagay dhihi jiray, "Qori baan idinku foorarinayaa, madaxaan xabad idinkala dhacaaya, waa idin laynaaya," yuu ahaa? Ina Shire Abgaal ma ahayn? Hadduu shalay Siciid Cabdulaahi Deni fiicnaa, maantana waa fiican yahay. Xasan Abshiro, ninka la dhahaayo Guuleed Saalax, muxuu hadda Xasan Deni mucaarad uga yahay? Hay-ada NGO yaa u xirnaan jire, NGO yaa u xirnaan jiray. NGO-gii markii laga qaadayna mucaaraduu noqday. NGO-yo uu isaga lacag ka qaadan jiray oo gooni u ah iyo mashaariic gooni u ah uu haysan jiray, mashaariicdiyaa laga qaaday. Waxa uu mucaaradka leeyahay ma aha dan shacab reer Puntland ee waa dantii mashaariicdii waay. Walaal, afarti naagood lacagtii lagu biili jiraa la waaye. Afar naagood lacagtii lagu biili jiray oo mashaariicda ahayd baa la waaye, walaal. Walaal, guryihii furnaan jiro Aarajaan baa la waaye, walaal. Lacagtii laga soo guri jiray maaliyaddaa la waaye, walaal. Xoolihii la tabcan jiraa la waaye, walaal. Dhaqaalihii la ururin jiraa la waaye, walaal. Shacabkii reer Puntland oo waxoodii wax loogu qaban jiray oo la cuni jiraa la waaye, walaal. Aarajan maxay la dulsan tahay? Aarajan waxa ka maqan 4.5 waxay Puntland ku lahaayeen way haystaan. Magaalo madaxdii way haystaan, laba wasiiroo eeya way haystaan, agaasimayaal way haystaan, waxay haystaan taliyaha dhan oo generaalka ciidanka booliiska haystaan, maxkamadahay haystaan. Waxa ka maqan oo ay la qaylinayaan mataqaana? Lacagtii maaliyaddii, maaliyaddii walaal, maaliyaddii walaal, maaliyaddii, maaliyaddii, wasiirkii maaliyadda walaal. Lacagtii Boosaaso looga soo qaadi jiray Leyla Calaawidii baa la waayay. Waa isfahmaynaa. Maxaa noo geeya Xamar? Maxaa gabadhi Sahaama noo geeye? Maxaa kabaqaad inaan noqonana geeye? Maxaa albaabada aan Xasan Sheekh Maxamed ugu furnaa, walaal? Maaliyaddii Puntland baa la waayay, walaal. Maaliyaddii Puntland oo la dhici jiray oo la qaadan jiray oo la kala guri jiray oo la dhihi jiray, "Adeer, hee adeer, baryaha kuma arkin. Adeero, maxaa rabtaa?" "Gabar inaa ii guurisid baa rabaa." "Oo goormaa baadiyaha ka soo gashay?" "5 habeen baan joogaa." "Gabadhii adeer ma soo arkootay?" "Haa." "Adeer, u tag agaasimaha bangiga ee Puntland, u tag, u tag adeer agaasimaha bangiga ee Puntland." "Haye, maxaa ka rabtaa?" Warqad baa loo qorayaa. "Wiilkaas c lacag $400,000 ah ee shaqana gee, shaqo gee. Wax ma qori yaqaano wiilka, waxna ma akhri yaqaano walaal. Bare habeenkii buu bareefad gelayaaye, inta uu qoraalka iyo akhriska ka baranaayo Qof u keen magaciisa ku shaqeeya, isagana mushaarka ha siiyo sii. Wallaahi, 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 adeer, waxba ma qori yaqaano, waxna ma akhri yaqaano. Maya, wiilka waa wiilkaygiye, gabarna waa guursanayaaye, gabadha uu guursanayana adeer baan u ahaye. Waxaa samaysaa hee, qof u keen kombiyuutarka iyo uga sii shaqeeya oo wax u sii qaqabta, isagana iskool bareefada gee. Haa, qof fiicanna uga soo raadi Garoowe oo wax bartay. Qofkaa wax bartay baa $100 la siinayaa, isagana wuxuu sii qaadanayaa $1,200. Qofkaa wax bartay oo 12-ka habeenkii iyo 12-ka maalintii shaqaynayana 200 baa la siinayaa. Kan baadiyaha laga keenayna 1000 baa la siinayaa. Waxa loo qaracansan yahay oo loo hoogayo, ba'yaysanaayo oo loo diidan yahay wax kasta waa taas. Ilaan reerkaa wax ka maqan ma jirto. Laba wasiiroo ee ah, magaalo madaxdii Puntland, agaasimayaashii, taliyihii ciidanka, wax walba kadaa wa kadaa miiskay saaran yihiin. Laakiin boosiishinka bannaanaaday waa meelaha bannaan buuxi. Wasaaraddii maaliyadda ahayd baa maqan iyo ina Shira Abgaal. Wasaaraddii maaliyadda iyo ina Shira Abgaal baa maqan. Arooskii baa la waayey, lacagtii tahriibka lagu bixin jiraa la waayey, qaaraankii la bixin jiraa la waayay. Mag baa la iska rabaa, Xasanow, mag baa la iska rabaa. Waa meeqo? $50,000. Wasaaradda ka soo qaata. Magtii wasaaradda maaliyadda laga bixin jiraa la waayay. Magtii wasaaradda maaliyadda Puntland laga bixin jiray baa booska ka baxday, walaal. Magtii baa booska ka baxday oo guurkii baa booska ka baxay oo shirkadihii, hay-adihii laga shaqayn jiray oo dhalinyarada kale ka shaqayn jirtaa la waayay. Oo walaal, tubadii baa furatay, walaal, annagaa sheegayne, tubadii baa furantay. Qoondadu waa qoondo. Maxamed hadduu Xasan Shire shalay fadhiyey, maanta Qarjab baa fadhiya, maa la aamuso? Ina Faroolaa fadhiya, maa la aamuso? Maxaa ina Shire Abgaal loo raacay iyo Aarajaan? Tubadii maaliyaddaa fakatay, walaal, tiibaa fakatay, inkaar qabtadii maaliyaddaa fakatay. Waa fahansannahay, walaal, waa fahansannahay. Maxaa shacabka oo dhan ina Shira ay gurbaanka uga daba qaadayaan? Xaaraantu u dhici jiray bay waayeen, walaal. Xaaraantii uu dhici jiray, xoolihii Puntland oo la cuni jiray baa la waayey. Juxa waxba lagama helayo, mushaarkiisuu qaataa. Qarjab waxba lagama helayo, mushaarkiisuu qaataa. Maxamed Faroole waxbuu qaataa. Ina Shira Abgaal iyo maaliyaddii iyo lacagtii Boosaaso inta laga soo qaado Garoowe lagu cuni jiray oo qararararac dhehaysaa la waay, walaal. Yaa diidi kara? Yaa diidi karaa? Carri, yaa diidi kara? Yaa dhihi karaa? Ilaan fiiri, fikira, fahma, taxliiqiya, able ableeya. 4.5-ki reerka waa haystaan, magaalo madaxdii Garowe reerka waa haystaan, agaasimayaashoodii reerka waa haystaan, xildhibaanadoodii reerka waa haystaan. Reerku waa xanaaqsan yihiin haddana, reerku waa xanaaqsan yihiin. Marna waxay u ordayaan Laascaano, marna waxay gurmad u yihiin Xamar. Waa ordayaan. Reerkan maxaa Somalhaadka ku riday? Guruubkan ina Shira Abgaal maxaa Somalhaadka ku riday uu la fariisan laaya? Lacagtii Puntland oo la dhici jiray baa Aarajaan Somalhaadka ku riday. Waxa weeye, waxa weeye, maxaa weeye? Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Cabdulaahi Deni, maxaa kugu dhacay, adeer? Wuu cayaaraa. Waa odaygii dhammaayo ina Shida ahaa. Saciid Cabdulaahi Deni muusikuu jecel yahay, muusika, muusikuu jecel. Maxaa kaa gala hadduu muusika jecel yahay? Ma gabadhii qoobka cayaarka la cayaari lahayd baa tahay? Ina Shira Abgaal baa soo artay. Saciid Cabdulaahi Deni habeenkii markuu seexdo fadhigiisuu fariistaa, fadhigiisa, fadhiguu fariistaa, fadhiguu cuntada ku cunaa. Maxaa kaa gala? Ma islaanta ijaabo ahayd cuntada u keenaysaa tahay? Hadduu fadhiga sariirta cuntada ku cuno.
Makaana sinaa.
Maya, isu korta. Hadduu fadhiga cuntada ku cuno iyo hadduu qadadiisa cuntada ku cuno iyo hadduu sariirta korkiisa cuntada ku cuno, ma islaanta cuntada usoo karinaysaa ta? Adiga meeshuu cuntada ku cuno maxaa kaa galay? Hadduu sariirta korkeeda ku cuno iyo hadduu fadhigiisa ku cuno Iyo hadduu qadadiisa ku cuno.
Soo dhowo, Garaad.
Walaal, muudka gal. Maxaa kaa galay adi? Waxa kaa galay maxay tahay? Marka midaan idiin sheegaa, dadkan kala cararaaya oo majeerteenka ah oo meel xuntaagga ah oo Xasan Sheekh Maxamuud u tagaaya, walaal, waa majeerteenka ajeesan, ma aha majeerteenka nasabka ah. Majeerteenka nasabka ah dowladooday la joogaan. Majeerteenka nasabka ah sistamkooday ilaashadaan. Majeerteenka nasabka ah degmadoodii iyo deegaankooday joogaan. Majeerteenka gaajaysan way horta waxa Xamar joogo. TikTok yaa jooga?
Oo Faisa baan u qoro kaada anaa u qoray. Mid walba waxaan u qoraya $50 baan u qoraya. Kolley Xasan 20 buu usoo diray, anu 50 baan uga dhigaya.
Fiiri, TikTok yaa jooga? Kamarada iska ilaa. TikTok yaa jooga? Dhalinyaro majeerteen baa nahay dhahaa TikTok jooga. Maxay ku shaqaystaan? Caybay ku shaqaystaan. Yaa la caayaa? Waxaa la caayaa adiga maanta intaa qol soo fadhiisatid oo muudka geshid, shoolad ma karkarin kartaa si loo caayo isimadaada? Siyaasi Cabdulaahi Yuusuf in la caayo dad baa lacag ku cuna. Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, in la caayo dadaa lacag ku cuna. Aniga Faa'ise ah, waxaa jira qolal aanan hadday qofkaa uu ii soo qabsado aan ka dego. Dad waxaa jira Cabdulaahi intay caayeen qolka markaa anoo saaran ii soo qabsadaan waa uga degaa. Aniga hadda Cabdullaahi waxaan ku difaacaa magaca Puntland aan ku difaacaa. Qabiil ahaana iskuma xigna, jifa ahaana iskuma xigna, shaqana iskuma lihin. Laakiin waxaan ogahay aasaasihii Puntland inuu yahay, aasaasihii federaalka inuu yahay, aasaasihii SSDF na inuu yahay. Ani intaasaan ku xurmeeyaa. Laakiin dad jifo ahaan u xiga baa meeg waxay u qaataan in Cabdulaahi la caayo kuna qadeeya. Muudkay galaan, Islaam Bashiir baa la caayaa, Cabdulaahi baa la caayaa, iliidkii Puntland baa la caayaa. Muudkuu u galaa si qulux qulux loogu soo diro. Wallaahi, wallaahi, gaajaa u geysay in Cabdulaahi la caayo, uu cayda Cabdulaahi able ableeyo, uu diyaariyo. Wanaag Cabdulaahi uma hayo. Wanaag hadduu Cabdulaahi u hayo, meegaba ma uusan bilaabi lahayn. Wax meeg ku bilowdana wuu ka ilaalin lahaa. Wuxuu Cabdulaahi caydiisa iyo Majeerteen caydiisa iyo Cumar Maxamuud caydooda iyo reer Mahad caydooda ay u dhegaysanayaan in qulux qulux loo diro oo diyaarad $18 loo diro. Waxaa la yidhi nin gaajaysan gob ma aha. Siyaasiga Majeerteenka ana marka kursiga Garoowa laga qaado, kan Xamar buu tagaa. Siyaasiga Majeerteenka ana kursiga Garoowa marka laga qaado, kan Xamar buu tagaa. Kan TikToka joogo Majeerteenka ah iyo siyaasiga Majeerteenka waa isku dhaqan, anaa idin dhahaay. Maxaa yeelay ma yaqaanaan nolol aan lacag ahayn, in lacagta la shaqaysan karo, la shaqo tegi karo. Marka laga baxo, fiiri, maa la helo bannaankaas dashiish la taagan oo dhahay dowlad federaalaan taageersana? Maa la helo bannaankaas Warsangeli taagan oo dhahay dowlad federaalaan taageersana? Maa la helo Owrtable bannaanka taagan oo ku haya dowlad federaalaan taageersana? Yaa bannaanka taagan? Waxa bannaanka taagan aalkoleystaha Majeerteenka ah iyo siyaasiga gaajaysan oo Majeerteenka ah. Kan aalkolada wato ilkala'aanta ah, siyaasigaasaa $20 usoo dira. Siyaasigaasna Xamar Xasanuu lacag ka sugayaa. Ama waa inuu Deni lacag siiyaa ama waa inuu Xasan lacag siiyaa. Meel u dhexaysa ma yaqaanaa. Siyaasiga Majeerteenka ah inuu Garoowa lacag ka qaato iyo inuu madaxtooyada Xamar lacag ka qaato maahane, nolol u dhexaysa ma yaqaano. In ma yaqaano, han kala ma laha. Hankiisu waa lacag, hankiisu waa lacag in la siiyo bes waay, in la kiraysto waay. Waxaana wax soo jireenay ahayd. Cartay taagnaan jireen. Carta nimanka jooga Puntland oo 2 sano aas aasan oo Cabdulaahi uu aas aasay oo system ah oo dowlad ah oo kala dambayn ah bay waxay u tageen koonfuroo dowlad dhan ka jirin. Maxaa loo soo dhiibay? $2,000 Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay. Yuu u soo dhiibay? Cawiduu usoo dhiibay. Cawad ninkii la dhihi jiray oo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ahaa oo reer nugaaleedka ahaa baa $2,000 loo soo dhiibay. Annagoo dhan waxaana lagu gatay $2,000, 4.5 aana loogu soo qaaday $2,000. Soomaaliya oo 4.5 ka jirin, oo haddaysan Puntland tegi lahayn Carte aysan dowlad noqon lahayn, oo ay Somaliland diiday oo dowladda Puntland ay diiday, baa $2,000 Wasiirkeeni arrimaha gudaha ee dowladda Puntland wuxuu isku casilay $2,000 lasoo qaaday iyo kursi armaa Xamar ka heshaa, armaa kursi Xamar ka heshaa. Wasiirkii dhammaayo arrimaha gudaha ee Puntland oo weliba Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariiste, saddex jeer uu shirka u diray, saddex jeer shirka Carta ka socday, wuxuu yidhi: "Or soo fiir waxa meesha ka socda." Mar labaadu u diro, wuxuu yidhi: "Or soo fiiri." Markii saddexaadu intuu imaaday wuxuu yidhi: "Carta waxba kama socdaan, wax qaladaa ka socda, dowladda Puntlandna waa inay kasoo horjeesataa." Ninkii yidhi dowladda Puntland waa inay kasoo horjeesataa baa Cawid wuxuu ku yidhi: "Ra-iisul wasaaraa lagu siinayaa, ina Abshiro." Odayaashiina $2,000 u keenay. Ina Abshirna waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraa lagu siinayaa. Subaxii dambu intuu kursiga soo qaaday buu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: "Istiqaaladii wasiirnimada arrimaha gudaha waa dhigay." War maxaa kugu dhacay? Anigu waa tegaya. Xagee aadaysa? Cartaan tegaya. Oo in adeero, Carta haddaad tegaysid, maxaa u lahayd Carta waxba kama jiraan? Maya, waa isbedelay. Wallaahi waa taariikh qoran. Waa.